Qaadato maalintaa kugu
Oo qalbiga saa ugu qaadaa, ninkaaga maxaa ku falaa?
Tin baa kugu naa ma joogo ninkan agaarkan ma joogo iyo magaaladan wax u dhawe.
Naaway dhegeyso.
Waxaa soo aragtay.
Waa wax adi lagugu sheekeeyo sheekadaas. Ninkaagana indhahayga soo saar, wuuna joogaahe. Ama ka nax ama ka farax, ama been sheeg ama run sheeg, mid adi kuu taalo. Ninkaaga maanta qadadii markaan adeega soo adeega anaa indhahayga soo saaray.
Adaa indhahaada soo saar.
Ah, magaaladan dhinac ka jooga.
Fartuuni, dhegeyso abaayo. Siba u sasantaada oo gurigayga iyo ninkayga iyo wixii ugu waxaysantaada waa fahamtamaha.
Anima adi ninkaaga gurigaa ku sasan.
Magaaladanet hadduu joogay hadduu joogin horta Dhegeyso, hadduu joogay hadduu joogina maanta adi wax kaaga 15na ma jirto.
Indhahaagaa ku arkay.
Wax aa kaaga sheegayo ama waxa kaaga waxaysa malaha malaha.
Thank you, saaxiib.
Haddaa aragtane edabdaradaada iyo waxaadaa u aragtay. Haya abo, waa imaade.
Haa, waa imaada.
Iga raali noqo, naag baa shaqo ii qabanayso, shaqada iyo guriga iyo wax kale tustusaaye.
Dhib ma laha, caadi waaye.
Walaalo macaano, dacwo ah maanta. Ninkii qabaana dacwo ka ahay. Wax kale oo maanta iiga soo qaad ama iiga samee aa kuleeya ma jirto oon madaxayga ahayn. Nala dhex galo, hala waxeysmado, hala igala hadlo, muxuu saan u dhahay iyo muxuu saan u sameey intoo maaha. Maanta madaxayga bisaa u baahanahay, wax kaleeto uga baahanahay ma jiro.
Ay, aniga hore maxaan ku dhaabay? Waa taqaanaa hore, yani aniga waxaan ku iri ninkan faraha iskala qaada, iskala daaye, isdaaye.
Aboo.
Kala calaf raadsada, yani qof walba meeshiisa goonidiisa rasaaqadiisa u raadsada.
Maanta laga bilaabo maanta kala calaf raadsanayna. Soo intaas aniga maku maqli la'een haadhe. Maanta hadeertaa wax walbo oo liidho anaa maqla. Ma ninka inta baxay oo safar aaday oo taleefon iga qabanayn inuu nool yahay, inuu dhintay, inuu caafimaad qabo, wax alaal wuxuu ku sugan yahay aana ogeen, oo taleefonka nab iyo xitaa hal mar xitaa ii quuri waay, qoraal xitaa ii waay, walaale waa nabad qabaa, waxba uu ii soo wada maanta ma jirto abuu.
Horta haddii adiga ay kaa soo dhammaatay, cid ku qasbay ma jirto.
Cid qasbi karta malaha.
Isaguna qasab kugu sii haysan kara.
Waa run. Waa run.
Ma fahamtay?
Yes.
Muhiim go'aanka adigu kaa fulaa.
Waa iga fulab go-aankay, waaba kuu sheegaba.
Laakiin hal ka mid a su-aasha isweydiinta badanaa waxay tahay, adiga go'aanka ma gaartay mise maadan gaarin?
Waa ka gaaray aboo go'aankan.
Berrito de fiiri, berrito haddii aan go'aankaas ku dhaqaaqo ama aan dhaho waa sax, gabadhu maxay haytay, way dulman tahay, ama soo kala wareegtaa ayaan.
Warkaasoo dhan waa iskaga tegay abuu. Wax walba soo sameeyey, waa soo gadgadiyey, go'aankayga ugu dambeeya waay. Mana kugu soo laabanayo, mana kugu soo wixismaa, xitaa agagaarkayga dambe inaad ku arkeen abuu. Maantay waa maalintii ugu dambeysay. I aamin, waa xakaaray, waa dhibtooday, waa waxeysmaday, igama naxay, igama naxariisano, wuxuu ii qabanayo dhan malahan. Xitaa wax yariis, xitaa walaale saasa ahay markuu baxay xitaa waqtigee soo laabana xitaa igumuu sheegin.
Laakiin aniga ma u malaynaayo inaad ka dhammaanaysid ama adeynaysid.
Hadda ninka kaama furaayo igu dhahee, boqolaal baa ii joogta magaalada.
Kugu sheegay, anigu waxaan ku iri go'aanka adaa le, go'aankaaga wuu ku siinaa.
Go'aankayga waa leeyahay ani.
Laakiin Hadalkaaga laakiina ku jirto.
Ma ka laabanayo. Maya, kama laabanayo. Meesha ugu dambeysa hadda adi si ani maxaa isku haynaa? Awlaadiisa oo laiskugu samri lahaa oo laiskugu dulqaadan lahaa oo wax walba laiskugu fiiri lahaa dhexdeena ma taalo.
Waa sax.
Wax dhexdeena yaala maanta
Waa sababtaan u dhihi jira maalin walba kala danaysto.
Haddeera imaaday.
Qof walba laga yaabo inuu meel kale Ilaahay wax kale ka
Aniga le waa wax ilmo ka fikira oo ilmo raadinaya, asi waxaas dantiisa ma bahanba. Shaatigiisii boortiisu ka wataa, maalintuu rabana wuu baxa, maalintuu rabana wuu soo galaa, wuu xismada, ma fahantay? Hadda maanta laga bilaabo walaala wax laiskugu samraya, wax laiskugu waxaana ma yaalaan, wixii dhan way soo dhammaadeen. Anigana wax kaleeto ma rabi, la hadal kalaan rabin, xitaa saasaa jirta iyo saan buu taleefon u qaban waaye iyo ma rabi. Warqadaydi bisa u baahana.
Diyaar waaye, diyaar waaye.
Intaas mii samayn kartaa walaalo?
Haddii taas tahay, Insha Allah Diyaar waaye, marka taas dhib ma ka qabo aniga.
Bas.
Aniga xaggayga dee muhiimadda un adaa leh maho.
Adaa Maya, ani go-aankayga u dambeeyo waaye, mana kaa daba hadla, mana kaa daba Ma kugu soo laabanayo.
Adiga hadal igu soo laaban laakiin.
Balana kaa
Maalinku hadal igu soo laabto, aniga hadal dambe oo kaa ah cid aan ka dhageysanayo iyo ciidan ka qaadanaya midna ma jirto.
Waa ogolahay.
Haddana waa kaasii tagaa.
Hayaa buu soo dhawo gurigaaga.
Insha Allah. Haye.
Soo wacooy, taleefankiisa yaa la soo wacooyaa.
Firi, maxaa adi yaa ku dhahay telefonkii taawo?
Taleefankaada waa la soo wacay, waa kuu keen raba bee.
Yaa ku dhahay khad arrimaha ku dhahay ii keen? See u taaban kartaa telefonkeyga?
Wax maxaa kaa qaldan? Wax yariis, wax weyn maxaa uga dhigay?
Wax weyn maxaa uga dhigay?
Waa la soo wacay, waa kuu keen rabe.
Maxay tahay? Ani telefonkeyga igdheyso gabaryo. Aniga waxaa kuu soo guursaday maaha ina telefonkeyga qaadqaadid. Waa fahmaysaa soo ma? Telefoonkeyga ma taaban kartid, ma taaban Isku day.
Maxaa ii soo guursatay marka? Maxaa la qayqaylinaysaa? Waxaan yariiska maxaa ku qaylinaysaa?
Kan xoolaheeda waa adiga ilma gadan.
Waryaa Saa ma ahayd dabeecadaada. Taleefankayga hadda isagoo dhacay haddaa ii keento wax weyn miya?
Idhegeyso gabarye, telefoonkeyga ha dhaco ama yuu soo dhicin, shaqo iyo shuqul kuma lihid.
Ma taaban kartid. Waa kuu sheegaya ani. Waa inay maqashaa, dhagaha furnaadaan.
Dhageyga ha furnaadaan.
Yes.
Ani ha igu qaylin, cunugaa dhasha camal.
Anaa adigu ku qabo. Waa fahmaysaa soo ma?
Cunugaa dhasha camal ha igu qaylinin. Please, qaylo ma jecli.
Aan ma ilaahay igu qaylin.
Haa, ma qaylo ma jecli ani.
Dhegeyso, anoo kusoo iibsaday.
Ani ma isoo iibsatay?
Yes.
Ani ma isoo iibsatay?
Yes, hanti qarasha kaa bixiyey. Bilaskars ma umalaynaysaa?
Oo sheekadaasaa keentay maanta.
Dhegeyso gabaryahay, aniga hantiya iga baxday. Minye minye iyo muran iyo khaali iyo booq iyo uma baahni.
Sax, maanta koley waa iskeentay.
Waa fahmaysaa soo ma? Gurigan waa inaad tartiib u dhaqataa.
Haye.
Telefoonkeeda taaban karin, dharkigeeda taaban karin, naagta shaqaaleysa wixii oo ii dhaqays, ii samaynaysa, ii feereynaysa.
Dharkaagaa taabanaya, adaa ku taabanaya, meel walbaa taabanaya. Maxaa iga bedelay?
Itaa waa kaasaa mar dambe.
Shalay markaa soo guursanaysa waa babaryaysa, haddana buuq buuqa ay keento soo maa? Waxaa tahay is cadeynaysaa. Ilaan hooyaday masaakiinta gaada, aniga ma gaari kartid.
Anaa far igu soo fiiqay.
Waa kugu soo fiiqaa, farta indhaha kaa gelinaa weli.
Waxaa saan oola gubanaysa waxaa u malaynaa walac walac iyo wax baa isku taboosaa.
Ani Walac walac iyo maalinta ay soo guursato horta ilaa hadda waayaa u dhahdaa uur maa leedahay, maxaa kuu dhacay, maxaa waaye walacan baa saaraysay hadda dhawaab
Haddaa wax leedahay ii sheeg, ii sheeg oo waxaa waaye waa isbedelaani. Haddii kale gabadha waqtiga ha iga lumin, ani waqtiga igu socdo.
Oo waqtigaada waxaa waaye miyaa inaa ilmo bes iga dhashay?
Of course. Maxaana wuxuu bixinaa, qarash uu bixinaa, muxuu waxa iga baxay haddaana waxba dhalin?
Dee orod.
Haddaan waxba ii dhalin, maxaa waxa iga baxay ani?
Ani qarash maaday siinin, qarashka qofkaas siisa waad og tahay.
Adiga hooyada ani
Sidaa rabtidna ma igula hadli kartid ani.
An ma sidaa rabo kula hadli kartid?
Bakar, sidaa rabtid ma igula hadli.
Adiga sida adiga rabtid Marka ani ila hadli kartid miya?
Sidaa raba ani waa kuula hadli karaa. Waayo adaa xumaanta bilowday.
Ah, aniga sidaa aniga rabo kulama hadli kari.
Adaa xumaanta bilowday, telefoon xun aa leedahay aasas ugu hadlowsaa.
Ma taagan kartid telefoonka.
Tee labaad waxaa hooyadii ugu sheekays waa shaqeeyaa kambaniyaa leeyahay oo gurigaa maba ka baxdide.
Kambaniga soo dadka ma joogo, soo dad kale kama shaqeynayo. Maalin keliya meesha shita ka shaqeynayo, maxaa kaa dhaca? Maxaa kugu dhacday?
Waraa adisaa u khayrisid maxaa waay niyaho? Saamaa bilaadan ku ahayd oo saamaa hooyaday ku sasabatay dabeecadaana.
Aan maa ileedahay waraa waraa adigi saan saan saan, aan maa saas ileedahay, aan maa saas ileedahay.
Haa, waa ku leeyahay, waayo adaa iga keensatay. Aniga nabadaa telefoonkaada kugu soo wada xumaa managa dhexeen, anagoo isku wanaagsanaa kala seexanay. Maxaa waay sidaa u hadlaysid?
Yaa ku dhahay telefonkeyga qaad? Ana hadda waxay leedahay waraa iyo Aan maa aan maa kan iyo Telefonkey maraa qaadidiyo.
Ma teleefon aa qaada bes saas ugu gubanaysaa? Walaal macaan, labadeena barashaan.
Walaal macaan mee ka caro.
Maya, barashaan iskee dhimane, inaas barano waaye. Kolley ani saa ma kugu aqaanin.
Saca wejigaada iga qari, ma igu taqaani kartid. Anaa maanta fariigu soo fiiqa korka i goono.
Hooy.
Sacdiye.
Hooy, Sacdi ay dhihin. Waxa adiga keenin iima imaadaane.
Maxaa kugu dhacay haddana hooy maanta?
Ninka wuxuu igu sameeyey maanta ma ogtahay?
Muxuu kugu sameeyey?
Wax yaraa u dhinaad inuu i dilo, taleefonkiisaa soo dhacay bas aan fiirin rababa. Wax yaraa uga dhinaa inuu i dilo.
Maxaa kuu geeyay taleefankiisa?
Maxay igeen waa hooy, waxay isdhahay u geey taleefonka, waaba nin ordaaybo. Taleefonka muxuu ku sameynaya? Teeda labaad hooy, ninka waxay igu dhahday nin ganacsado waay, nin shaqaysto waay, nin shaqaysanayana uma jeedi ani.
Maxmaa ka weysa ninka?
Maya, ninka ma wabaxoba, maantaaba ugu horeysa banaan uu istaago. Manaa ku dhahay ma wabaxdid miya?
Dhegeyso, ninkan aba ha bax abayo bixin, culays adiga kugu
Hal kale iloobi rabo. Maalin walba maalintaas guursana ah gurigaasi geysay, maalinta ku xigtay ilaa hadda wuxuu leeyahay uur ma yeelatay, uur maa leedahay, ma isoo fiirisay, ma xanuunsan tahay? Xanuun yahay ninuu rabaa inuu isaaro cilaanka uu igu caroosaaba iga dhaqmani weli ee uur ku raadinayo maxaaba?
Midaan kuu sheego, ninku nin ilma jecel inuu yahay laga yaabaa hooyo, oo nin ubadka daneeha yahay. Hadduu ku yiri wax ma yeelato, haddaad yeelatana waa yeeshaa leedahay, haddaad yeelana ma lihi.
Qurxeey, aan warkaa dabageeyo. Ninka adaaba dhasha maalin ay dhalin.
Adaa ku dhala adi.
Maya, ninkaasaa dhasha hooy macaan.
Dhegeyso, waa iga qosla siinaysaa horta kowdhe. Horta ninkan hadduu ku
Wax lagu qosla maa hooy meesha yaalo.
Dhegeyso hooyo, dhegeyso. Ninkaanayta waa ogtahay nin dibadda ka yimid, waa wadankan ku cusub.
Haye.
Maxaa ku irahdaa intana shaqo inuu iska qabin waa kuu sheegay. Ninkaanayta wixiisa dhana bangiyada ugu jiraan maahan, maa shaqaysto maa baxo. Ninka waxaa ku aadaa waa nin cusub, aroos cusub oo gurigiisii joogay.
Ninkaa nin dibadda ka yimaado waa ma iga soo baarto horta?
Yah.
Ma soo baarta nin maalin walba nin ku hayo uur maa yeelatay, waxbuu qarsana, hadduu rabo cuduryaal uu qarsanaya, ma iga soo baartay?
Adigu maxaa soo baarmaysa markaa leedahay anima iga soo baar?
Aniga hooya, aniga Africa jooga, cuduradeenana aniga waa yaryihiin, dadkas cuduradooda meelaha iska imaada waa badan yihiin.
Midaan kuu sheegay Sacdiyo, Aniga ku ogaa dantaa leedahay, ujeedada u socoto.
Maxaa waa, hooyo?
Aniga gabgabtaadaan aqaanaya, markaas waa soo jinniyada isku rido. Dhegeyso.
Ma nin iyo gabadhaada dili raba bedelkaa xanaaqi leed, hooyo, aaba baraf baraf adaaba ka qabowbo.
Baraf waa ka qababa, sababta taa aniga waa ila qaldanta. Xaa ku geeyaada taleefankiis? Mida kale, ana ujeedadaada waxay tahay reerkaasaad uga bixi leedahay artaa, wax maku sheegaa?
Ninka soomay qaba haddaa taleefkiisa taabtiy, haddaa ku hadlaya, haddaa baarbaar.
Fiiri, dhegeyso, taleefankaaga muu fiiriyaa? Adi kaaga maku mashquulaa? Xaa wixiis ku geeyaan? Waa ila qaldanta. Taleefon nin leeyahay maxaa ku geeya adi? Waa xadkaagaa dhaafoosaa, Sacdiyo. Ee wax maku sheegaa? Arrintaanayti meeshaas uga leexo. Waxaa sheegaysa waxaa la habladaan wax mara maahan.
Okay hooyo macaanta, inaa kuusoo dacwoodaaba qalad ah ma?
Maya, dacwadaada qalad maaha, laakiin aniga waxay ugula qaldan tahay, hooyo, taleefon in uu leeyahay meel uu dhigtay ma wax la hadlaya ma adiga ogtaa waalidkiisa.
Ninka lacag uu leeyahay miyaa? Nimanka kale ilan fakriga ah teleefoonadooda waa la qabtaa, waa lagu hadlaaya. Lacagta hooyo kaa hadashiino samaaho lacag ma hooyo mar walbana waa ku dhahaa hooyada inaa ahayn aba shaki iga jiraa, waayo lacagaa iga jeceshay mar walba.
Lacagta la'aanteed adduunka lamaba joogeen, soo ma ogid? Waxaan wax ku nahaba waa ayada. Maanta nayaa 100 shilin haddaad haysa banaanka suma badeeci kartid. Ayada leed ladkaa dhigayso, ayada leena ku horkacayso. Ee hadda aniga falambadaas yartaa aan dhuuqooyo maandhay gacalka carraa iga shubin. Waa kuu jeeda ani meelaad u socotaa waa habhableedahee. Orodoo xasiloo isdejiyo, dharkan kaa tartiib u dhaqo, shaqalaanaa kaa badatay, cagadhigo.
Hooyo, anaa qaldanay, raali.
Haa, adaaba qaldan, sababta reerka
Inaa ku imaado inaa ku imaado oo kuu dacwoodaaba qalad u arkaa ani.
Ayaa sii socda.
Raali ahow.
Haye.
Daris kaa fiican iyo daris kaa xun labadaba waa iskugu jirtaa, daris xun iyo daris fiican. Waa iskugu jirtaa.
Maantana maxay ahayd walaalay? Wanaag leebel iiga sheegi jiray.
Min maalintaa soo caajisada ii imaadaa waran.
Ee dhegeysaa, mashquulinin. Warisii ninkaaga ma soo laabtay?
Maya, anaa keligee guriga weli iska dhex fadhiyo, insha Allah, laakiin wuu soo laabanay. Adi 2 maalin kadib waa imaanaya huu dhahay, Ilaahay hadduu Haa.
Wuu maqan yahay. Haye boobo fiiraba.
May, adi ninkeyga maxaa kartaa hadduu soo laabtay iyo hadduu soo laabay iyo hadduu
Maya, ani waxaaba kaa shakiyaba markaa dhahdo ani ninkayga wuu i raacraaca, wuu i wadwadaa, balaa balaa, maalintaasaaba ani shaw ka qaado.
Maalintaas ilaa hadda leeb baaba kugu taaganay, walaale.
Haa.
Maxaa
Beenta ugu weyneeda ii sheegtano.
Maxaa beenkaaga sheeg?
Ma ninka ani ama hadda soo arkaa ay leedahay ninkayga waa maqan.
Yaa soo aragtay?
Ninkaaga maxaa indhahayga labadan soo saaray.
Ma ninkeygaa soo aragtay?
Haa, duhurkii ani adeeg doonaayo weliba soo arkay.
Waxaa maqli jiray qof kastoo arka dadka jecel waxay dhihi jiray qof kastoo arka adaa kuu maleeya, adaa iiga dhex sabay. Ninkeygaa qalbiga ku qaadata maalintaa kugu dhahay.
Oo qalbiga saa ugu qaataa, ninkaaga maxaa ku falaa?
Tin baa kugu naa ma joogo ninkan agaarkan ma joogo iyo magaaladan wax u dhawey.
Naaway dhegeyso.
Waxaa soo aragtay.
Waa wax adi lagugu sheekeeye sheekadaas. Ninkaagana indhahayga soo saaray, wuuna joogaahe. Ama ka nax ama ka farax, ama been sheeg ama run sheeg, mid adi kuu taalo. Ninkaaga maanta qadadii markaan adeega soo adeega anaa indhahayga soo saaray.
Adaa indhahaada soo saar.
Ah, magaaladana dhinac ka jooga.
Fartuuni, dhegeyso abaayo. Siba u sasantaada oo gurigayga iyo ninkayga iyo wixii ugu waxaysantaada waa fahamtamaha.
Ani ma adi ninkaaga gurigaa ku sasan.
Magaaladanet hadduu joogay hadduu joogin horta Dhegeyso, hadduu joogay hadduu joogina maanta adi wax kaaga 15na ma jirto aa wax kaaga sheegayo ama waxa kaaga waxaysa malaha malaha.
Indhahaagaa ku arkay. Thank you, saaxiib.
Haddaa aragtane edabdaradaada iyo waxaadaa u aragtay. Ninka cid oo shaqo ku leedahay ma jirte walaale, danahaadaan usoo aragtay, wax kaleeto hadda igu imaata ma jirto. Ani waa aqaanaa, moogta naag walba fursad la raadinayo fursad marka.
Fiiri. Beriga waxaa la dhahaa maxaa ka keena karkarka?
Dhegeyso.
Ani ninkaagaa soo arka leh ku dhahe, ninkaagaa rabaa maa ku dhaha.
Fartuun, dhegeyso.
Maxaa la waalata? Ani nin naag qaba maba rabibe.
Ani waa ku fahansan.
Adduunka u necba naagaha la hadla xataa waa kala balabala.
Anaa ku fahansanahay fursadda gurigayga ka dhex maqan aa isku dhex aragtaa aday, markaasaa isleedahay uga faa'iideey ninkan uu uga waxee.
Waa saa iska dhaadhicis.
Waa fahansamahan, laakiin hal mid aa kuu sheega abaa, kan midkii naagaha iskaga haamini jireen, iskaga waxaysan jireen, ma intaasaa wada joogno, isku soo samreyno, isku soo dulqaadano, isku waxaysan, ilmo iyo ilmo la'aan iskugu soo waxaysaneen.
Waa waxaa iska dhaadhicisay. Dhegeyso.
Arrin baa kuu dirsaday.
Ani Ninkaaga washmaanka guriga xataa kama dhiganayo.
Okay, hawaardiyeen.
Intaa qabsatid meesha ayadaa.
Waxaa la yaabanahay arrinta ani kuu dirsaday.
Waardiyeena.
Culimo.
Adaa been ii sheegay, safaroo jiraa igu dhahda saa indhahayga kusoo arkay.
Indhahaada been bay kuu sheegeen.
Ani indhahayga adee niyadaada been kuu sheegay.
Waxaa jeceshaadeena ku tuseen indhahaada ee waxba kuma sheegin.
Dhegtaada waxaa ku dhibicsataa in magaalada oo ninka joogo.
Calaa taxal ninkayga iyo anaga naga dabahar walaale.
Ayo.
Lama iraadi waa dhahay, ma nina ii waxay dhahay magaaladu joogaa maa tiri? Abuu maxay dhahday? Magaaladu joogaa ah yaa labadeeda indhood baa kusoo ark, xitaa meesa hadalkeeda iskuma dardareen. Run qof sheegaya ikad run, anna been baa la iigu sheegay meelahaasaa lasoo i dhegeysaa ku dhahay. Aniga waxba taleefon ha igu dhegeysan, taleefonna ha igu waxeenin. Codkaygan waxaa kuugu soo duuban wax kale ma warqadeyda ayadoo haadays maaragtay. Xitaa haddaa meesha iigu soo dhex qortidna abaal baa kaaga hen laadii. Ani as arkin magaalada dhinac ka joogta markaas ay ula safar aad taleefanada ay ugu dhegeysanaysaa ma hadeertaana ku waraqadeeda ayadoo qababacleynaysaa kaaga baahan, hadal kalena kaagama baahan.